Inta aan joogno guriga, markaan aadno goobaha shaqada, maqaayadaha iyo meelaha dadku isugu yimaadaan, waa waxa ugu horreeya uguna mudan ee cabitaan ahaan loo isticmaalo. Maalin kasta ayaad cabtaa shaah ama qaxwo, weliba wax hal mar ka badan, laakiin weli ma isweydiisay ama maskaxdaadu ma soo qabatay su'aasha ah: maxaad u cabtaa shaaha ama qaxwada? Waxaa kaloo isweydiin mudan, sidee ayay ku soo bilaabatay in shaaha ama qaxwada cabitaan ahaan loo isticmaalo? Shaaha waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay cabitaanka ugu horreeya marka laga yimaado biyaha caadiga ah. Malaayiin ruux oo caalamka oo dhan ah ayaa si joogto ah u caba maalin kasta. Sanadkii 2018-kii, xaddiga shaah cabista waxa uu gaaray 5.80 milyan oo tan oo caalamka oo dhan ah. Haddaba waxaa su'aal kale ah, sidee ayuu shaahu ku gaaray dhammaan waddamada caalamka? Qoraallo laga soo xigtay Shiinaha ayaa sheegaya in shaaha la daah qaaday 2727 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, waxaana iktishaafay boqorkii xilligaasi ee lagu magacaabi jiray Shin Nong. Mid ka mid ah qoraalladaas waxa uu leeyahay: caleen ka soo dhacday geedka ayaa ku dhacday kirli dabka saarnaa oo biyo lagu karkarinayay. Boqorkii ayaa la yaabay carafta kirliga ka soo baxaysa ka hor inta uusanba dhadhamin. Markii uu afka saarayna, waxaaba aad u soo jiitay dhadhankii biyaha. Wixii markaasi ka dambeeyey, shaahu waxa uu noqday astaan ka mid ah hiddaha soo jireenka ah ee ay ku faanaan ummadda Shiinaha. Maanta geedka laga soo guro caleenta shaaha waxaa lagu beeraa in ka badan 35 dowladood oo caalamka oo dhan ah. Wax soo saarka shaaha adduunka oo dhan waxa uu gaarayaa 16.6 bilyan oo dollar. Shaahu tan iyo markii uu ka soo ifbaxay dhulka Shiinaha waxa uu soo maray marxalado taariikheed oo kala duwan oo xambaarsan qisooyin cajiib ah. Markii ugu horreysay ee la ogaaday in caleenta shaaha laga dhigi karo cabitaan dadku ay cabaan, ayaa Shiineysku waxay u isticmaali jireen daawo ahaan, ayaga oo xanuuno badan ay u adeegsan jireen in ay kula tacaalaan. Sidoo kale waxay u cabi jireen in ay caajiska iyo wahsiga isaga qaadaan, daalka, iyo in ay hurdada uga hortagaan xilliyada shaqooyinka lagu jiro, iyo in uu u noqdo tamar ay firfircooni ka helaan. Waayadaasi shaaha waxaa cabi jiray oo keliya dadka madaxda ah iyo kuwa hantida leh, maxaa yeelay qiimaha wakhtigaasi la iibinayay ayaa aad qaali u ahaa. Cid kastana ma awoodin in ay shaah iibsato oo cabto. Boqorka iyo dadka isaga ku hararaysan waxa ay shaaha u cabi jireen baashaal iyo nafis qaadasho, halka dadka caadiga ahna uu u ahaa daawo qaali ah oo marka keliya ee ay dantu kalifto in ay cabaan ay ku iibsan jireen sicir aad qaali u ah. Wixii markaasi ka dambeeyey, gobollo badan oo dhulka Shiinaha ah waxaa ka bilowday kacdoon shaah beeris ahaa. Cabistii shaaha ee ku koobnayd boqorrada iyo hantiilayaasha ayaa isu beddeshay mid dadka oo dhan ay cabi karaan, kadib markii beeraley badan ay si weyn u beereen geedka shaaha. Qarnigii 17aad ee miilaadiga, shaaha ayaa ka gudbay xayndaabyadii Shiinaha, isaga oo u tallaabay waddamo kale oo caalamka ah, ayada oo ganacsi ahaan lagu gaarsiiyey waddamo Yurub ku yaalla. Sida ay taariikhdu warinayso, sanaadiiqdii ugu horreysay oo caleenta shaaha ay ku cabaysan yihiin ayaa laga dejiyey magaalada Amsterdam ee waddanka Holland sanadku markii uu ahaa 1606-dii. Sidoo kale waddanka Britain ayuu gaaray sanadkii 1653-kii. Qarnigii 19aad, caalimkii xagga dhirta ku fiicnaa ee lagu magacaabi jiray Roberto Fortishon oo u dhashay Scotland ayaa noqday taariikhda basaaskii arrimaha warshadaha. Britain oo ninkaasi jaajuuska ah ka faa'iidaysanaysay ayaa xaday caleemihii shaaha, waxa ayna ku beertay waddanka Hindiya oo ka mid ahaa waddamadii ay gumaysanaysay. Ka hor intii aysan Britain xadin dhirta shaaha, waxa ay ku tiirsanayd oo keliya shaah ay ka soo dhoofsadaan waddanka Shiinaha oo qarash badanna uu uga bixi jiray. Weliba Britain waxaa lagu yeeshay deyn aad u tiro badan caleenta shaaha oo ay soo dhoofsatay darteed. Laakiin kadib markii ay Britain Hindiya ka hirgelisay beerihii ugu horreeyey oo shaaha ah, ayay ka nasatay qarashkii tirada badnaa ee shaaha uga bixi jiray, waxayna iska gudday qaantii shaaha loogu yeeshay oo ay Shiinuhu ku lahaayeen. Marka la joogo dalka Hindiya maanta, shaahu waxa uu noqday wax soo saarka labaad ee ugu badan oo ka mid ah shaqooyinka gacanta laga qabto.
Waxaana ka shaqaysa in ka badan 5.5 milyan oo qof. Dowladda Hindiya waa tan labaad ee ugu soo saarista badan shaaha marka laga yimaado dowladda Shiinaha oo weli kaalinta koowaad ku jirta. Sidoo kale Hindiya ayaa isla kaalinta labaad ku jirta marka laga hadlayo dadka ugu shaah cabista badan caalamka oo dhan. 20% ayay Hindidu ka yihiin shaaha caalamka dadka caba. Dowladda Imaaraadka ayaa ah dowladda Carbeed ee ugu weyn ee soo dhoofsata shaaha, iyada oo qarashka ay shaaha ku bixisay uu gaarayo 323 milyan oo dollar. Waxaa ku xigta Masar oo 318 milyan oo dollar ku bixisay shaah cabista, Sacuudiga oo 252 milyan oo dollar ku bixiyey, Morocco ayaa kusii xigta oo 220 milyan oo dollar ku bixisay, sida waafaqsan qiyaastii la sameeyey sanadkii 2020-kii. Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa ugu horeeya dhanka isticmaalka shakhsiga ah, iyadoo isku celceliska qofka labadaasi dowladood isticmaalkiisu uu yahay 1.2 kilogaram. Kadib Morocco ayaa ku xigta oo isku celceliska qofka uu yahay 1 kilogaram oo shaah ah, kadibna Masar oo wax intaas ka yar ah ay dadkeedu cabaan isku celceliska qofka. Dadka badankood waxa ay maanta shaaha u cabaan in ay firfircooni maskaxeed ku helaan, in ay hurdada isaga qaadaan iyo in ay daalka isaga bi'iyaan. Laakiin Shiinaha waxaa jira shaah boqortooyo oo lagu magacaabo Da Hong Pao. Waa qaali kaas. Qiimihiisu waxa uu gaarayaa 1,200,000 oo dollar halkii kilogaram oo caleenta shaahaasi ah. Sababta shaahaasi loo iibinayo qiimaha intaas la eg waxa ay tahay Shiineeska ayaa aaminsan in caleenta shaahaasi lagu daweeyo cudurro badan oo maanta caalamka ka jira. Soomaaliya marka la joogo qiyaas sax ah lagama hayo xaddiga shaaha ee la cabo qof iyo guud ahaanba, laakiin waxaa la hubaa in dadka ugu shaah cabista badan in aan ku jirno bulshooyinka caalamka. Waxaa jira oraahyo, sheekooyin iyo mahmaahyo shaaha ku baxay oo Soomaalidu ay isticmaasho. Marka la joogo Soomaaliya, shaahu waa waxa ugu horreeya ee dadka lagu martisooro, laysku maamuuso, marka meel la isugu yimaado, xitaa marka shaqo lagu jiro ay dadku wakhtigooda nasiinada ah ku qaataan shaah cabis. Adiga maalintii meeqa koob oo shaaha ah ayaad cabtaa? Sababta aad shaaha u cabtid muxuu yahay? Intaas ayaanu kusoo gunaanadayaa warbixintan. Tan iyo warbixinta xigtana, sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.